Daawadayaal, meeshaas idiin muuqanayso ee lagu dhaanteenayo waa Jubbaland. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland Birjeex aroornimadii hore saaka dagaal ee la galeen Shabaab guulo waaweyn bay kasoo hoyeen. Haddaba taasi dadka waxay leeyihiin guul lama dhihi karaba, guul way dhaaftay. Soomaalida hore waxay u tiri god khiyaan ha qodin, haddaa qodaan dheere ku dhici doonta ma ogide. Shabaab iyagaa looga bartay taatikadan, muxuu ahaa dadka intii meesha loo banay halma lagu habsanayay iyagaa laga bartay. Laakiin waxaad moodaa kaartadii iyaga laga bartay in maanta mataqan loo adeegsaday. Maanta waxa ku dhacayna ay kasoo waaqsan la yihiin. Haddaba maanta markaan fiirno Buulaxaaji iyo wixii ka dhacay maanta, wax caadiya mataqaanay ma ahay. Bal marka hore waxay la daawataan muuqaaladii maanta laga soo duubay saraakiishii ciidamada oo iyagana mataqan halkaas ka hadlaya. Madaxweynaha Jubbaland oo salees meesha tegey oo u hambaliyeeyey ciidanka. Sidoo kale waxaa u hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kan mar kale ila daawo.
Aad baan idinka iyo saraakiishiinaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabta, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Howlgalladii ugu dambeeyey raggii fuliyeyna haddii Ilahay dhaha waxaan rabnaa inaan ku.
Ciidankaygow badhna waad ceebsateen, ciidankaygow badhna waad ceejis.
Al-Shabaab. In ka badan 80 khawaarij oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgal ka hortag.
Dagaalkani waxa uu ahaa dagaal aan waxba la isku reeban. Aroornimadii hore ayuu bilowday dagaalkan isaga ah. Waaga markuu baryeyna waxaa soo baxay guulaha hordhaca ah ee Jubbaland faafinayaan oo ay sheegayaan. Intaasoo keliya ma ah, muuqaallo ayaa la keenay dhaawacyada iyo weliba maxaabiista la soo qabtay, meydadka oo la dadgureynaya iyagoo dhaadheer oo la safay. Kolley halkan kulama wadaagi karo, Telegramka ayaan kuu geynaya oo aad kasoo daawanaysaa haddii eeba yidhaahdo. Marka wixii maanta halkaas ka dhacay wax caadiya mataqaanaa ma ahayn. Dadku way la yaaban yihiin. Meeshan jacmiya ku dhacday, ma diyaarad baa rusheysay, lama garanayo. Ilmo yar yar oo lasoo khalday baa meesha mataqaana ayaa ka buuxay. Waxaa ka daran jabka loo geystay intaasoo keliya ma aha, saanad military oo dhammaystiran baa laga qabsaday oo hubka noociisa kala duwan ah ida lafteeda. Bal aan weydiiyey saaxiibkay Gooni iyo weliba guulaha maanta ay ciidanka Birjeex ay soo hooyeen. Kolley ciidankan dib ugu noqono waa ciidan dhowaan soo qalin jabiyey oo Jubbaland ay aad ay ugu faanaysay, guushii ugu horreysayna hadda way gaareenba. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay kolley howlgalladii Shabaab iyo dowladda waa socdaan. Kanna maanta howlgalladii Shabaab lagu qaadi jiray mid ka mid ah ayuu mataqaanay ahaa, inkastoo iyaga maanta ay doonayeen in xaruntaas iyada ama saldhigaasi ciidan inay weeraraan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka saaka dhacay iyo mid la yaab la ayuu ahaa, wuxuuna kadis ku ahaa ururka AS oo ayagu markaa isku dayay inay xeryaha ama saldhigyada Buulaxaaji duleedkeeda inay kusoo qaadaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxay isku dayeen in qaraxyo horta ay ku galaan.
Siday samayn jireenba.
Siday samayn jireen, laba qarax, saddex qarax la geliyo, dagaalka la bilaabo, sidaa dadka hore Janaac Cabdil ka dhacday. Laakiin ciidamadu markay xeryo samaystaan way ka tagaan, xeryahaas ka baxaan, duurkay galaan. Nimankana ordaya waddada ku socda, kuwana se u socdaan xerada gelayaan.
Sax.
Baabuurta qaar godad ku dhaco, qaar meela loo jeexay, kuwa maxaa la yidhaha aan qarxin ilaa hadda taagan meesha. Dhibaatadii ugu weynada meesha niman ku dhacday, ayagoo socdaan oon waxba weli qarxin xabadda lagu bilaabo, damta laga dhigay, hal xaba kama figin.
Sax. Sax.
Ilaa waxaa la sheegay dad oo ilaa iyo kontomeeye ku dhow oo nonola dhaawacyaa lasoo qabtay, maahane inta kale dabkaa lagu daray.
100 iyo wax baa hadda mataqaanaya lasoo sheegaya.
Ha, 100 waa la xaqiijiyey horta. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inay horta nimankan ay jabeen. Marka horena dee qofka naf kale laba naf ma laha mogta oo kugu soo duulay, waxbay argagaxgelinaan, baabureysaan, waxbay bilqaasnaan, waxaasay u barteen. Laakiin hadda ciidamadu waxay go'aan ku gaareen inay kaartada bedelaan. Markay meel saldhig leeyihiin, saldhigii in ciidamo la diro oo wax alle wixii soo dhaqaaqo dabka la saaro, kuwan kalena waa sii banaynaya aag.
Sax.
Marka xagga dab ay rasaas ka maqaan, meeshan controolka sii banaynaya, haddii lacala soo galaan qaraxyo isku sameeyaan.
Sax.
Marka halkaasi jab weyna ka raacay, rag saraakiil oo sarsare oo muhiim ah ayaa hogaaminaya dagaalkan, oo arkay oo hadlayo oo dhahayo: "War halkan meel lagu soo hadlayn kara mehe, ha kusoo qaldamina."
Sax.
Waxaa taas kaaga sii dara markii dagaalkii iyo dhibaatadii ay dhacday kadib, meel 50 kilomitr u jirto ay rabeen Afmada duleedkeeda inay isku aruursadaan, haddana weer soo qaadaan.
Ko.
Waxay isku dayeen inay 200, 300 oo kala diyaariyaan.
Ko.
Nimankii oo duqeyn jiray, diyaaradaha duqeyn jiray, dukum ka dhiga ayagana.
Waa laga war helay. Sax.
Halkaas jab kale ayadana ka dhacay. Wax is aruursado Iyo wax soo nuuxsada ama aragtaadi, xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Ma jirtaa? Maya. Sax.
Marka nimankan si weyna loo jafay. Maanta 150 ka badan waa ka dhimatay.
Laakiin 150 waa dhankan keliya.
Ha, taas duqeynta lagama warhayo taas, lagama warhayo taas.
Dagaalo kale maanta iyagana dhacay baa jiray. Ha, duqeynta waa gooni. Dagaalo kale iyagana dhacay, waxaan arkayay xataa muxuu ahaa Shabeellaha Dhexe, taliyaha guud ee ciidanka oo isagana dhaawacyo booqanay arkayay, oo weli maanta guulo weyn bay mataqaana gaareen iyagana sidoo kale.
Ha, Shabeellaha Dhexe. Ha, ayagana waa deegaanka Wargaadhi lo dagaal ka dhacay.
Ha, Wargaadhi ah.
Wargaadhi markuu dagaal ka dhacay waxay soo qabteen, waxaa la yaaba waxay ahayd nin mid kamida lasoo qabto soo caafimaad qaba lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, adi maxaa qaban jirta? Qorana maada wadana, kolba waa lagu soo qabtee. Markaas wuxuu yidhi, ani dadka ayagoo weyse weysaysanin aan salaada ku qasbi jira kulaha.
Tukada maan dhigo.
Ha, dukadan leeyan ushaas ka qaadana kulaha. War waa ma qaar haddii naaga dhigi jabi xataa waxba igama gelin oo dhan. Haddii nimanka aysan weyse qabin hataa qaarkood istija qaba shaqeeda maaha, ayagoo weyse qabin aan salaada ku qasba safta galaan leeyo dhan.
Sax.
Marka waxaan ani waa la amri jiray, waxaan midda horteyda ma ahayn.
Inna lillahi.
Marka meesha niyo diin horta kama jirto.
Si fiican.
Waxaa arkaysa niman Etoobiyana oo lasoo qabto shaabado dhabar ku leh, waa dareemaysa.
Aada u weyn.
Marka meeshan wax laga leeyahay ma Oromo ma tahay ama Etoobiyaan ma tahay ama qolooyin kale ma tahay, soo gala dagaalka.
Waa la arkayaa.
Marka in lagu wada jiro oo adduunka dhan uu ku wada jiro, wadan badan ay ku jiraan ee Afrikaba, waxaa ku dareemi karta taas daliil ku ah.
Taasaa ku garan kartaaba.
Yemaniyaa la qabtay, Oromaa la qabtay, Etoobiyaan kale Amxaaraa la qabtay. Ayu nooc Soomaaliya waxaa loogu talagalay inay habeen iyo maalin nasane, laakiin xag Ilaahay waxaa ka qoran sida hadda annaga aan dareemayno oo rajeynayno in baashan ay dhammaan doonto, sababtoo hadda waa la isku fahmay dhulkan Jubbooyinka hadday kasoo dhamaadaan, dhankaas Galmudugna ay kasoo dhamaadaan, meel kale dambe oo la isku wareysanaa ma jirto.
Sax. Ma jirtaba. Laakiin soo lama dhihi kara hadda filimkoodii waa la fahmayba.
Ha, xaaladda marka
Iyaga nimanka haddii la isku hor imaado waa iska celin karaan, laakiin gaadmo iyo waxay yaqaanaan qaraxyo.
ha maya, nimankan saas waay. Nimankan waagii aniga Muqdisho aan ku sugnaa, nimankan waxay samayn jireen muqaawamada la dhaho, 6 saac 7 saac habeenimo imaanaya, 7 saac iyadoo la isku hurdayo. Markaas inta meesha laba gaari geliyaan, dam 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 inta siyan dhowr madfac ku dhiftaan, markaasa xabadaha iyo madaafiicdaas daba maraya, dam gub gub gub, wax oo ku hirgalaya maba jirtaba.
Sax.
Baasha dhana dheendheen isku noqonaysa. Marka ayaga waxaasay yaqaanaan gaaditaankaas ma aragta ay ku dheerayaan, laakiin wax toos oo dagaalka foolka fool marka la yidhaha waa lagu kala baxa.
Sax.
Ayaga ciidamada dowladda waa loogyahay. Sababta hadda fiiri, Shabeellaha Dhexe, Galmudug, dhulkaas oo dhan ciidamo joog waa ciidamo Soomaaliya, ciidamo oo ATMIS lama joogto. Dadka waxay kuleeyihin haddii nimankan arkan oo ATMIS ay baxdo, dhulka waa la qabsanaa. Dhulka see lagu qabsanaa? Muqdisho ka bilaab ilaa Gaalkacyo ilaa iyo meesha la yidhaha Xardheere ciidamo Soomaalida joogo, kalsooni ay qabaan.
Waa la ogyataa.
Gaariga Muqdisho ka baxay, Jacfar iyo xildhibaano kale waxay ka baxeen Muqdisho, Gurceelay tageen, Dhuusmare bay tageen, ilaa Gaalkacyo ragaa tegay.
Caadi u tagaan ha. Ha, dhulkay mareen ha.
Marka nimankan waxa waaye filimkoodu waa soo afjarma. Waxay u baahan yihiin wax iska celi. Nimankan waa Soomaali, Soomaali, Soomaali kama adka.
Aada u weyn.
Marka hadda waa la wada fahmay, Soomaalidana hubay heleen, ciidamada dowladda hubay heleen, kuwa Jubbaland hubay heleen, tababaray heleen. Hadda wixii ka dambeeyo caadi la isku farasaara.
Kulli waa la kala bixi doonaa. Daawad intaas muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii kasoo cusboonaa halkan ka daawan doonta muuqaalka la wadaag saaxiibadii.